እሳተ ገሞራ።
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa dalka Itoobiya waxaa markaasi ka jiray dhulgariir iyo sidoo kale dhulga xoogan oo laga soo warinayo deegaanada qaarkood ee wadanka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaana sidoo kale kamid ah meelaha markaasi laga dareemay dhulgariirka. Ilaa saddex jeer ayaa waxaa laga dareemay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena, dhulka Canfarta ee wadanka Itoobiya ayaa iyagana sidaasi si lamid ah xalay waxaa markaasi laga dareemay dhulgo, taasoo ay dadka qaarkood ee ku nool dhulka Canfarta ay baqdin xoogan ay muujiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale Itoobiya waxaa markaasi kusoo badanayay dhulgo iyo sidoo kale dhulgariirka, taasoo markaasi saameyn kala duwan ku yeelatay qeybo kamid ah wadankaasi. In ka badan 600 oo qof ayaana sidoo kale toddobaadyo ka hor waxa ay markaasi ay ku geeriyoodeen dhulgo ku dhuftay qeybo kamid ah wadanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale gurmad markaasi loo sameeyey dadka kale ee waxyeeladu ay kasoo gaartay. Dhacdada xalay markaasi ilaa saddexda jeer dhulgo looga dareemay qeybo kamid ah wadanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxay si aad ah ay u saameysay dadka ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya iyo sidoo kale qeybo kamid ah dhulka Canfarta oo iyagana markaasi laga arkay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.